Taliska Africom ee Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn uu ka fuliyey Puntland, taasi oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. War qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka Africom ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in codsi ka yimid dowladda Soomaaliya kadib 1dii bishan Abriil duqeyn laga fuliyey Koonfur Bari magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeynta. Sidoo kale ma jiro khasaare soo gaaray dad rayid ah, dhaawac ama dhimasho, sida uu sheegay taliska Africom ee Mareykanka. Mareykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono duqeymaha ka dhanka ah Daacish isagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama kooxda Daacish ay khatar ku tahay amniga Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha ugu tunka weyn ee Soomaaliya ka taageera dagaalka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Taageerada ugu badan ayaa ah duqeymaha lala beegsanayo saldhigyada iyo goobaha ay isku aruursanayaan marka lagu jebiyo dagaalka dhinaca dhulka ah. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hilaac ee Puntland looga sifeynayo kooxda Daacish, Mareykanka ayaa dhowr jeer duqeyn ka fuliyey buuraha Calmiskaad oo saldhig u ahaa kooxda.